Joe Biden oo loo saadaalinayo inuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee 3dii bishii Nofembar ka dhacday dalka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu gudagalay qorshayaashiisa wax ka qabadka xanuunka COVID-19, xilli natiijada doorashada aan weli si rasmiya loogu dhawaaqin, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu ka biyo diiday natiijadaasi. Madaxweynaha iyo qareenadiisa ayaa gobollada qaarkood ka gudbiyey dacwad la xidhiidha tirinta codadka. Haddaba halka ay labada dhinac iska dhaafsan yihiin iyo ilaa iyo hadda halka la kala marayo iyo weliba tallaabooyinka sharci ee uu qaaday Madaxweyne Donald Trump ayay Sahre Cidlanuur ka waraysatay Jibriil Aw Maxamed oo bara ka ah jaamacadda Ohio State ee dalka Maraykanka.
Walaal, waa sida aad sheegtay, doorashaa la qabtay. Doorashada markii la qabto, inta badan haddii aada loo kala horeeyo, isla habeenka doorashada soo gabagabowda ayaa la ogaadaa oo idaacaduhu sheegaan cidda ka horeysa doorashadaas oo la saadaalinayo. Haatan may dhicin, waa la sugay in cabaar ah, sababtoo ah codadkii ayaan weli tiradoodii markaa la dhamaystirin. Marka hadda meesha wax marayaan waxa weeye dhammaan saxaafadii oo ay ku jirto xataa tii madaxweynaha taageersaneyd sidii Fox News waxay saadaaliyeen in Joe Biden uu guuleystay oo tiradii la iska rabayo guusha oo Electoral College-ka ama ergada gobolada matalaysa 270-ka ah uu dhaafay oo kor u dhaafay, halka madaxweynaha haatan xilka haya Donald Trump uu weli maraya 214. Marka guusha cidda leh waa la saadaaliyey, laakiin madaxweynaha talada hayaa wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan sharciga si waafaqsan arrintan ugu noqdo, inaan codadka qaar dib u tiriyo, shaki baa igu jira. Marka ilaa haatan maanun u hambalyeyn Joe Biden, wuxuuna ku adkeysanayaa in sharciga la marayo, mana aanu sheeganin oo si cad maanu sheeganin in madaxweyne sii ahaan doono oo uusan xilka wareejinayn.
Waan garta. Marka hadda ma jirtaa gobollo uu madaxweynuhu dacwad ka gudbiyey oo uu maxkamadda u gudbiyey in dib loo tiriyo ama natiijadii kasoo baxday lagu noqdo?
Dabcan haa, madaxweynuhu wuxuu wadaa dacwooyin kuwa ugu waaweyn gobolka Pennsylvania, gobolka Michigan, gobolka Georgia, goboladaas oo dhan ayuu wuxuu ka wadaa dacwooyin. Dacwooyinkaasi wuxuu ku doodayaa in dib loo eego qaabkii wax loo tiriyey. Wuxuu ku doodayaa in dadkii kormeerayaasha ahaa ee xisbigiisa iyo ololihiisa ka socday aan la siin fursad ay ku ogaadaan sida wax loo tirinayo iyo codadku say u socdaan. Marka dacwadaas way socotaa. Gobolada qaar wuxuu ku doodayaa in loo baahan yahay in dib loo tiriyo, qaarkoodna dabcan xaq buu leeyahay in dib loogu tiriyo oo lagu kala baxo. Laakiin waxaasoo dhan waxay soo bixi doonaan inta aan la gaarin xilliga ergadaas dalka oo dhan ka socota ee u codaynaya madaxweynaha ee gobolada ka imanaya. Inta aanay codayn ayay soo bixi doonaan. Ergadaasi waxay isu iman doonaan 14-ka bisha December. Xil wareejintuna dabcan waxay ku beegan tahay 20-ka bisha January sanadka soo socda. Inta ka horeysa wixii dood ah iyo wixii dacwad ah iyo wixii sharciyad ah ee la marayo, madaxweynuhu inaanu midna seejin doonin oo uusan ka baaqan doonin ayuu sheegaya ilaa hadda.
Jibriilow, marka taariikhda Maraykanka ee doorashooyinka la eego, weli ma dhacday doorasho muddo toddobaada aan lagu kala bixin oo la sugo natiijadii kama dambaysta ahayd? Weli ma dhacday?
Ha walaal, markii u dambeysay ee ay dhacday arrintaasi waxayba ahayd sanadkii 2000 oo gobolka Florida la isugu soo haray oo gobolka wax kala saaraya uu isagu noqday, codad aada u yarna lagu kala horreeyey, oo madaxweynihii markaas talada hayay Bush uu ku dooday in la joojiyo codbixinta iyo tirada, halka Al Gore oo xisbiga Dimuqraadiga matalayay uu ku doodayay in codbixinta lasii tiriyo. Arrintaasi maxkamadda sare gaartay. Maxkamadda sare ayaa go'aamisay in la joojiyo codbixinta, sidaasaana codad aada u yar oo 500 oo cod iyo wax lamid ah uu ku guuleystay madaxweyne Bush oo uu ku helay xukunkiisa inuu sii wato. Laakiin waxa yaalla waxa weeyaan haatan ma aha hal gobol waxa la isku hayo, waa gobollo fara badan.
Marka Jibriilow, waxaa imika wararkaanu ku haynaa Joe Biden iyo Kamala Harris oo ku-xigeenkiisa uu u xeshay oo tartanka kala qayb gashay durbeyna iska gudagaleen qorshayaashii ay ugu talagaleen inay ku shaqeeyaan markay xafiiska la wareegaan. Madaxweyne Trumpna isagaa weli xafiiska sii jooga oo xilka sii haya, welina natiijadii si kama dambaysa looguma dhawaaqin natiijadii rasmiga ahayd ee doorashada ka soo baxday. Bal arrimahaasi ka waran.
Horta madaxweyne Trump xukunka nin xoog ku qabsaday ma uu ahaa, wuxuu ku qabsaday codka dadweynaha. Codkii dadweynaha ayuuna uga degayaa oo ma aha wax nin diidi kara oo amarkaas ka hor imaan kara ma aha. Haddii dadka codkoodii laga helo, hadii in laga adkaaday maxkamadihii iyo wuxuu dacwo qabo o dhan loo xaliyo oo laga gungaaro, wuxuu ku khasban yahay inuu xafiiska baneeyo. Qoladan kale ee guuleysatay sida la filayo Joe Biden iyo Kamala Harris, Iyagu khudbadooda guushana waa jeediyeen. Guddi la tacaala arrimaha coronaviruska oo dhakhaatiirna waa magacaabeen. Tiimkii ama kooxdii abaabuli lahayd qabanqaabada xil wareejintana way magacaabeen. Hawshaas xil wareejintuna wayba bilaabatay oo waa lasii wadaa. Marka dabcan looma joogsanayo rabitaanka madaxweynaha, oo madaxweynuhu waa shaksi, waa qof, fikir buu lahaan karaa, waxbuu maagi karaa, laakiin hay-adaha dawliga ee dalkan ka jiro ayaa ah kuwo saldhig adag leh, kuwaasaana kala saaraya ciddii dacwo qabta iyo ciddii dood ka qabta doorashada dhacda.